اللهم إنا أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارنا الله منها وما يقربنا إليها. كتاب الصيام كان wuxuu kitaab yahay soomkii buu kitaab yahay. Soomku asoom luga, soomka luqada carabiga waxaa lagu yidhahdaa alimsaaku. Wa minhu qowluhu tacaala: inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya. Maryamo bintu Cimraan markay hadalkeedii uu qur-aanka ka xikaayoonaya ka warramayay, waxay tihi: inii nadartu liraxmaani sawman, anugu Allah raxmaana waxaan oogu nadaray soom baan oogu nadaray, oo falan ukalima alyawma insiya, oo maanta wax insi ah, insaan aan la hadlahayo ma jirto. Idan soomku aayaddaasa u daliil oo soomku luqada carabiga waa imsaak, waa afkaadoo la haysto. Oo wakaasoo Maryamo bintu Cimraan ay leedahay: anugu Allah raxmaana nadar ugu galay inaan soomahayo oo maanta ruuxna aan la hadlayn. Idan soomku luga alcarabiya waa imsaak. Sharciga soom waxaa lagu yidhahdaa huwa tacabudu lilahi tacaala bilimsaaki can ilmuftiraati min tuluuci alfajri ilaa guruubi shams. Waxaa lagu yidhahdaa Ilaahay oo la caabudo, aamus lagu caabudo, Ilaahay oo la caabudo, imsaak afhaysasho lagu caabudo, waxyaabaha muftiraadka ee wax afuriya laga afhaysto, laga bilaabo min tuluuci alfajri saadiq ilaa guruubi shams, yacnaa fajarka saadiqa dhalashadiisa laga bilaabo ilaa qoraxda dhicitaankeeda ay ka dhacdo, intaa la afhaysto oo wixii muftiraadka laga afhaysto. Muftiraadkaas waa maxay? Waa akliga iyo shurbiga iyo jimaaca iyo wixii lamida. Cuntadii inaad yani ka afhaysato, cabitaankii inaad ka afhaysato, jimaacii dumarka la gelayo inaad ka afhaysato, iyo wixii yani ramadaanka burinayo oo dhan, soomka burinayo oo dhan. Soomka sharci sidaasaa lagu yidhaahdaa. Waa ina Ilaahay aada caabudo, tacabud lilaah, Ilaahay aad ku caabudo afhaysasho, waxyaabaha wax afuriyana aad ka afhaysato, fajarka saadiqa laga bilaabo ilaa qoraxda intay ka dhacayso. Soomna sharci saasaa lagu yidhaahdaa. Marka xadiidka can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal: qaala rasuulka wuxuu alayhi salaatu wasalaam: laa tuqadamuu, ha kala hormarina, ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmeyn. Maalin bisha Ramadaan ha kala hormarina maalin ama laba maalmood, ilaa rajulan, nin uun mooye, ninkaasoo kaana ahaada yasuumu sawman, soom mid soo soomi jiray, oo falyasuumu, ninkaa asaga ha soomo. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Bukhaari Muslim baa isla soo saaray, waa mutafaqa sheykhaan. Xadiidkan waa Hureyra ayaa wariyay, waa xadiid muhim aad iyo aad. Wuxuu leeyahay nabigan calayhi salaatu wasalaam: war ramadaanka ha kala hormarina maalin markay ka dhiman tahay iyo laba maalmood. Bisha Shacbaan, bisha Ramadaan markay Shacbaan ay laba maalmood ay ka dhiman tahay, ama maalin ama laba maalmood, ramadaankuna uu bilow yahay oo yacna maalin iyo laba maalmood uun keliya uu ka dhiman yahay, ramadaankii hakala soom ha kala hormarina. Soom ha kala bishii Ramadaan oo laba maalmood keliya ay ka dhiman tahay ama hal maalin, yacna ha soomina, lama ogolo. Ilaa rajulan, nin uun mooye, ninkaasoo kaana ahaad yasuumu sawman, soom mid sooma, yasuumu soomahaya, sawman soom, oo falyasuumu. Soom caado ayuu soo soomi jiray. Wuxuu soo soomi jiray bil kastaba 6 beri buu ka soomi jiray, ayaamul biidka, ayaamaha caddada, ama soon kale oo yaa khamiis iyo isniin buu soomi jiray. Soon sunnaa u soo socday inuun saasoo kale un mooyee, asagoona saa ahayn, bishii Shacbaanna ay maalin ama laba ay ka dhiman tahay, ramadaanna kadib uu soo galahayo, intaa un ka dhiman tahay, soom ha soomina, laba ogol. Maxaa la diidan yahay? Soonkii ramadaanka ah iyo soon kale iltibaas baa ka dhacaya, wuu isdhex galayaa, yacni inaan isdhex galo aan la kala garanin. Ramadaankii, soonkii ramadaanka ah iyo soonkan soon uu yahay ayaa ka dhalanaysaa. Siday dooni ha ahaatee, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waa uu nahiyo, waa diiday.
Bisha Ramadaan markay maalin ama laba ay ka dhiman tahay in la soomaayo waa diiday, ilaa soom kuu soo socday oo horeyba aad u soo waday un mooye. Waan Camaar bin Yaasir radi allahu canhu qaal: man saama alyawma, ninkii sooma buu yihi nabigan calayhi salaatu wasalaam, maalin sooma, alladii maalintaasoo yushaku fiihi, maalinta yoomu shakiga ee dhexdiisa la shakisan yahay ninkii sooma, faqad casa Abalqaasim, wuxuu caasiyey Abalqaasim buu caasiyey. Abalqaasimku waa naanaystii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam zamankiisii looga yaqiinay ee loo yaqiinay. Marka maalin la shakisan yahay oo yoomu shaki ah ruuxii sooma, Abalqaasim oo Nabi Maxamed ayuu caasiyey. Wadakara Albukhaariyu tacliiqan, Bukhaari wuxuu sheegay xadiidkanu asagoo mucallaqa oo dhexda ka xidhan oo tacliiqa. Wawasala alkhamsa, yani shantiina way wasliyeen. Wasax Ibnu Khuzayma wa Ibnu Xabaan, Ibnu Khuzayma Ibnu Xabaanna way saxiixiyeen. Xadiidkanu waa xadiid yani muhim aad iyo aad, wuxuu ku saabsan yahay maalinta Shacbaan ay tahay 30, habeenka Shacbaan ay tahay 30 buuxaha, maalinta Shacbaan ay 30 buuxaha ay tahay, 30-ka iyo 30 buuxaha ay tahay, yowm shakiga maalintaasa la yidhahdaa. Waa inay Shacbaan ay tahay habeenkeedii 30-ka, habeenka Shacbaan ay 30 buuxaha ay tahay, bishii waa la arkay iyo lama arag ay tahay, oo in la arkay in kale aan war loo kala haynin, 30 buuxaha maalinta Shacbaan ay tahay in la soomaayo, ruuxii soomaayo wuxuu caasiyey Nabi Maxamed buu caasiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa waciid. Marka idan markaa lama ogolo, yani lama ogolo. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya siyaamu lyawmi aladi yushaku fiihi macsiya, maalinta yoomu shakiga ee Shacbaan 30 buuxaheeda ay tahay in la soomaayo waxaa weeyaan waa macsiyo wey, waa arrin macsiyo hadduuna soonkaas soom sunno oo kuusoo soo hadduuna ahayn. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya jawaazu alikhbaari can innabiy sal ly salam biabilqaasim, inay yani ay bannaan tahay inay yani nabiga lagu warramo oo lagu sheego Abalqaasim in lagu yidhaahdo, wasaw inay arrintaa lagu yidhaahdo ayaa laga qaadanaya. Xadiidkan wax badan oo axkaam ayaa laga qaadanaya. Calaa kulli xaal, maalinta yoomu shakiga ee Shacbaan 30 buuxaheeda ay tahay, ee la kala shakisan yahay inay Ramadaan tahay iyo inayna ahayn, shaki uu ku jiro, ruuxii soomaayo Abalqaasim buu caasiyey baa layidhi, Abalqaasim ayuu caasiyey baa layidhi. Marka iska ilaali asoomin ayaanta ayadaa, iska ilaali. Wacan Cumar radi allahu canhu qaal: samictu rasuul rasuulka ilaahi baan ka maqlay yaquul asagoo leh: idaa ra'aytumu, markii aad aragtaan bishii aad aragtaan Ramadaan, fasumuu, sooma. Waidaa ra'aytumuuhu, markii aad aragtaan bishii Shawaal oo dhalatayna, fafturuu, afura. Fa in qumma calaykum, haddii la doolo korkiina, faqdiruu, qadara lahu, bisha yacni u qadara, yacni bisha loo qadaro. Muttafaqun calayhi. Walimuslim, riwaaya Muslim: fain uqmiya, haddii la daboolo, calaykum, bishii wayba dhalatay lacalla, laakiin daruur iyo waxbaa daboolay iyo maarata caad bay yeelatay, faqdiruu, qadara lahu, bisha 30, 30-keedii beriyi ha loo soo tiro, ha loo soo tiro bisha Shacbaan, ha la tiriyo 30-keedii. Marka la dhammaystiro Shacbaan 30-keedii la tiriyo, haddee wixii ka dambeeya waa soon. Walilbukhaariyi: fakmiluu, kamila, alcidda, yacnaa tirada dhammaystira, 30, tirada 30-kii ah la dhammaystiro. Yacnaa bishii waaba la doolayba inay dhalatayba ku waqday in la doolay, laakiin waa la arki waayey, caad iyo daruur iyo waxbaa fuulay. Bishii Shacbaan hala soo tiriyo, na bishuu 30 kama badato, marra 30 ka badan mayso. 29-na bishay ku dhalataa, 30-na waa meesha u dambaysa, wax ka dambeeya uun jirin. Idan marka haddii bishii 29 markii ahayd aad yacni caadu fuulo, intaad fiirisaan la arki waayo, marka bishii Shacbaan 30-keeda un buuxiya, wixii ka dambeeya waa Ramadaan. Walahu, yani Bukhaari waxaa u sugnaaday fi xadiid Abaa Hurayra: fa akmiluu ciddata Shacbaana 30. Haddaad arki weydaan 29-kii bishii Ramadaan aad ku arki weydaan, yaana Shacbaan 30-keedii buuxiya, Wixii ka dambeeyana Ramadaan weeye, waxaana shaki kuma jiro. Idan marka xadiidkan waa xadiid muhiima. Cabdullahi bin Cumar ayaa warinaya, wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: haddaad bisha aragtaan, markii aad aragtaan sooma, markaad aragtaan bisha Shawaal la afura, aragti ku sooma kuna afura. Waa sida saxda cilmiga, waa sidaas weeye. Waxaan la ogolay haddii ay dhacdo baa layidhi inay bishii 29 ay ku dhalatay, laakiin korkiina la doolay oo daruuriya wax uu fuulay, faqdiruu lah, bishii Shacbaan qadara baa layidhi. Oo qadara waa maxay? Faqdiruu lah, culammadu way isku khilaafeen macnaheeda. Hala qadarada Shacbaan hala qadaro, culammadu way isku khilaafeen, saddex qowl iyo saddex hadal bay iskugu khilaafeen. Qole waxay yidhaheen faqdiruu lah macnaheedu waxaa weeye farjicuu ila alxisaabi, xisaab u noqda oo ha la xisaabiyo, xisaab ha dib ha loogu noqdo, oo faqdiruu bimacnaa waa xisaab u noqdo weeye. Qolana waxay yidhahdeen maaha, faqdiruu lahu waxaa weeye dayiqu wey, waa cidhiidhiya, ha la cidhiidhiyo. Oo maxaa la cidhiidhayaa? Bishii Shacbaan ha la cidhiidhiyo oo ha lagu cidhiidhiyo 29 inay yacni ku qadaran tahay, 29 tirada ku cidhiidhiya, oo ha la yidhaahdo 29-kanay ku dhammaatay bishii Shacbaan, yacni ku cidhiidhiya, faqdiruu lah. Qolana saas yidhahdeen. Qolo kale waxay yidhahdeen faqdiruu lah macnaheedu waxaa weeye faqdiruu lah bishii Shacbaan ha la qadaro, yani ha la qadaro macnaheedu waxaa weeye bishii Shacbaan ha la dhammaystiro wey, soddonkeedii ha la dhammaystiro. Marka qowlkan saddexaad ee u dambeeya ayaa raajixa oo yacni macna ahaan xadiidka waafaqaya. Qowlkan dambe ayaa fiican oo asaxa. Bisha Shacbaan yaa soddonkeedii un buuxiya, faqdiruu lah waxaa weye bisha Shacbaan soddonkeeda yani qadara oo buuxiya, dhammaystira wey. Maanaa saddexa qowl bay culamada isku khilaafeen, tan dambe ayaana raajixa, qowlkan dambe. Wacan Cumar radi allahu canhuma qaal taraaya annaasu, Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi taraaya annaasu, dadkii baa istusay, alhilaala, bishii baa istuseen, away away baa la yidhi. Yacni bisha markay 29 ay gaadhay Shacbaan ayaa bishii la istusay oo wataa wataa iyo away saasaa la is yidhi. Oo fa akhbartu, waan warramay buu yihi Cabdullahi bin Cumar, annabiya, nabiga Ilaahay baan u warramay, annii ra'aytu, anigu inaan arkay bisha indhahayga aan saaray ayaan u warramay buu Cabdullaahi bin Cumar. Fasaama, Nabi Maxamed waa soomay markii aan u warramay. Wa amara annaasa, dadkiina waa amray, bisiyaamihi, yacnaa bisha in la soomo ayuu amray. Rawahu Daawuud wasaxaxu Xaakim wa Ibnu Xabbaan. Abu Daawuud baa yaa xadiidkan soo saaray, Xaakimna wuu saxiix yeelay iyo Ibnu Xabbaan, Xaakim iyo Ibnu Xabbaanna way saxiix yeeleen. Xadiidkana waa xadiid yaroo kooban oo aad iyo aad muhim u. Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahay hadee taban waad aragteen oo bisha markay Shacbaan 29 habeenka ay tahay maqribkeeda waa ka la fiiriyo oo bisha la daydayo oo la fiiriyo. Idan marka dadkii baa istusay wataa iyo aw iyo waxaasa lays yidhi. Kadibna wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cumar, Nabi Maxamed anigaa u warramay inaan anigu aan bishii indhahayga ku arkay. Kadibna nabigu waa soomay calayhi salaatu wasalaam, dadkiina wuxuu amray inay bisha la soomo ayuu amray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waa xadiid muhiim aad iyo aad. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa mashruuciya taraa'i alhilaali leylata 30 min Shacbaan, wa hadihi almashruuciya akhadnaaha min iqraari الnabiyi lisaxaaba calaa dalik. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa yacni inay mashruuc ay tahay bisha dhalashadeeda in laystuso habeenka yacna ay 30 tahay Shacbaan ay tahay in laystuso oo la yidhaha wataa iyo wataa, inay mashruuc ay tahay. Arrinta ayadaana waxaa laga qaatay inuu nabiga uu sugay calayhi salaatu wasalaam, saxaabada uu sugay. Marka waa in laystuso oo bishii wataa iyo awa iyo wataa lays yidhaahdo waa mashruuc. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa man ra'aahu falyukhbir man lahu amr, wa hal ilikhbaaru waajibun aw mustaxab aw mubaax. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa oo kale ruuxii arka bisha waa inuu u warramo ruuxa yacni awoodda iyo amarka leh, ruuxa ra'iiska ee amiirka waa in loo sheego oo la yidhaahdo yacni bishii aniga arkay. Maxaa yeelay Cabdullahi bin Cumar markuu arkay Nebi Maxamed buu u sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Idan marka haddaad bishii aragto, ruuxa amiirka ah ee awoodda muslimiinta haya waa inay loo sheego, la yidhahdo anigaa arkay. Ikhbaarta ayadaa marka iyo warramitaanka ruuxa amiirka loo sheegayo ma waajib baa mise waa sunne mise waa shay iska bannaan? Waa waajib, waajib wey, lianna siyaama Ramadaana yani waqtuhu mudayiq, waa waajib wey. Bisha yani Ramadaan aragtideeda haddii aad aragtay inaad ruuxii amiirka aad u sheegtay waajib bay kugu tahay, maxaa yeele bisha Ramadaan waqtigeeda waa waqti xidhiidha wey. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya wujuubu sawmi biru'yati alwaaxid, yacni soomka inay waajibahayo hal ruux aragtidii oo keliya, hal ruux aragti oo arkay oon ruux labaad lahayn aragti oo arkay inay bishii soom ay ku waajibayso soonkeeda ayaa yani laga qaadanayaa. Walaakin yushtaradu an yakuuna mawthuuqan bikhabarihi, laakiin ruuxa asaga ah yani waxaa loo shardinayaa inuu ruux mawthuuqa yahay. Ruux faasiqa hadduu yahay oo cadaaladiisaba yani mutaham ay tahay oo aan lagu kalsoonaan karin cadaaladiisa, yani lama qabsanayo. Laakiin ruuxu yani khabarkiisa bimujarad khabarkii ruux waaxida, yani khabarkiisa in lagu soomayo, soomkiisa soomku uu ku waajibayo ayaa xadiidka laga qaadanayaa. Wax badan oo axkaam waxaa laga qaadanayaa asaxaaba cuduul hiqaat maqbuul khabarahum, saxaabadu inay caadiliin ay yihiin, hiqaad lagu kalsoon yahay ay yihiin, lana aqbalahayo khabarkooda oo ayagu ma rabaan la shakinayn. Wax badan oo axkaam ayaa laga qaadanayaa. Aada iyo aad xadiidka matnigiisa iyo korkiisa aqri, wuxuu axkaam laga qaadanaya adaa garanayo. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana acraabiya, nin reer baadiyaa, jaa ila nabiyi, nabiga ilaahi buu u yimid oo faqaal wuxuu ninkii reer baadiyaha: inii ra'aytu alhilaala, anigu bishii baan arkay, ayuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuul allow, anigu bishii baan arkay. Faqaal nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: atashhadu an laa ilaaha ila allah, war ma qiraysaa ilaa xaq lagu caabudo inuun jirin ilaahaynu mooye? Qaala wuxuu yidhi ninkii reer baadiyaha: nacam haa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: atashhad, ma qiraysaa sidoo kale anna Muxamedan rasuulullah, Nabi Maxamed inuu yahay rasuulka Ilaahay ma qiraysaa? Qaala wuxuu yidhi ninkii reer baadiyaha: nacam haa. Qaala wuxuu yidhi nabigana calayhi salaatu wasalaam: faadin, ogeysii, fi nnaasi, dadka dhexdiisa, yaa Bilaal, Bilaalow dadka ogeysii, an yasuumuu hadan, inay soomayaan berri, inay soomaan dadka u sheeg, ogeysii berri inay soon tahay oo ay soomayaan. Rawahu lkhamsa wasaab ibn Khuzayma wa ibn Xabbaan warajaca Nasa'iyu risaala. Nasai wuxuu tarjiixiyey oo raajix ka dhigay inuu xadiidkanu mursal uu yahay, mursalkuna waa min aqsaami ducfi uu ka mid yahay. Inuu xadiid mursal uu yahay ayuu yacnaa uu waxeeya. Qolona way tasxiixinayaan, way ansixinayaan, xadiidku waa sax bay leeyihiin. Xadiidkan waa xadiid muhima aada iyo aad. Waxaa laga qaadanayaa cadaalatu saxaaba wa in juhilat xaalahum, inay saxaabada ay cadaalad yihiin baa laga qaadan, walow xaalkoodaba yani jaahil baa Allah ka dhigay, liannahu lam yas'al can xaalihi. Yani Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ninkan xaalkiisa muuna weydiinin. Ninkan acraabiga ah ee soo warramay nabiga yidhi aniga arkay, xaalkiisu muuna weydiinin. Ninkan ma nin cadaalad ah, see buu yahay, sidaa ma yahay, islaamku ma ku yani muuna dhihin, tawxiidku ma weydiin. Marka saxaabadu yana waa caadiliin kulligood, walow yani xaalkoodaba jaahil baa laga ahaaday, arrintoodaba ha qarsoonaato, jaahil baa laga ahaaday. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya qubuulu shahaadati alacraabi, ninka reer baadiyaha inay yani makhraatigiisa aqbal ay tahay oo aan la odhanaynin reer baadiyaha tahay, kol haddaad reer baadiyaha acraabiga tahay makhraatigaada lama qabanayo inaan la dhahayn ayaa laga qaadanaya. Reer baadinimadu waa wax asaga gaar u ah, laakiin ruuxa reer baadiyahana cadaalad waa noqon karaa, ruuxa ehli quraha ee magaalooyinka reer magaalkaana yacni cadaalad waa noqon karaa, kana cadaalad waa noqon karaa, kana cadaalad waa noqon karaa, kana yani waa noqon karaa ruuxaan cadaalad ahayn, kana ruuxaan cadaalad ahayn waa noqon karaa. Laakiin bimujarad reer baadiye uu yahay yani lama odhanayo makhraatigiisa lama qabanayo, lama odhanayo. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa idaa jahilnaa xaala arajuli fa inana nukhbiru, haddaan ruuxa xaalkiisa aan jaahil aan ka nahay waa inaan yani aan khabarkiisa aan khabranayno, Ayaa laga qaadanayaa. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa yani alkhabar bimacna shahaada, khabarku inuu yahay bimacna shahaada uu yahay. Xadiidkan waxaa wax badan oo axkaama ayaa laga qaadanayaa, aad iyo aad axkaam badan ayaa. Calaa kulli xaal, ninka reer baadiya ayaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu yihi: "Rasuul Allahu, bishii aniga ayaa arkay." Nabigana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Towxiidka ma qiraysaa?" Haa, uu yidhi. "Nabi Maxamed inuu rasuul yahay ma qiraysaa?" Haa. Kadibna Bilaal buu yidhi: "Bilaalow, dadka ogeysiiyey inay berri ay soon tahay." Idan markaa ruuxa reer baadiyaha reer baadiyuu yahay keliya, yani shahaadadiisa loolama yani loodhan maayo markhaatigaada lama qabanayo. Bimujarad uu yahay reer baadiyo uu yahay, yani markhaatigaada lama qabanayo lama dhihi karo. Nabigu waa qabtay calayhi salaatu wasalaam. Wax badan axkaam ayaa laga qaadanaya xadiidkan. وعن حفصة أم المؤمنين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبينا عليه الصلاة والسلام: من لم يبيت الصيام, ruuxa aan soomka aan cawo bariisiinin niyadiisa, niyada soomka ruuxaan cawadii aan bariinin, qabla alfajri, fajarka intuun dhalanin ka hor, fajarka saadiqa, falaa siyaama lah, wax sooma u jira ma jiro. Ruuxa niyadaan habeennimo aan soonka aan sii bariinin intuunan fajarka saadiq un dhalanin ka hor, ruuxaasu soon ooma jiro. Rawaahu lkhamsa wamaala Nasa'iyu waTirmidi. Nasa'i iyo Tirmidi waxay u leexdeen ilaa tarjiixi waqfihi, xadiidkanu yani inuu yani uu yahay mawquuf uu yahay ayay u leexdeen. Mawquuf waxaa weeye waa xadiid aan nabiga aan gaadhsiisanayn ee saxaabiga wariye un ku eg oo marfuuc aan ahayn. Wasaxahu marfuucan Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibaan. Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibaanna waa marfuuc bay yidhaahdeen, laakiin Nasai iyo Tirmidi waxay leeyihin xadiidkan waa mawquuf, yani Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibaanna waa marfuuc bay leeyihiin. Walidaara Qutniy: laa siyaama, sooma jiro, liman lam yufridhu min alleyli, ruuxaan habeenkii aan faral yeelin, habeenka xaggiisa aan ka faral yeelin, sooma ma jiro. Bimacnaa meeshuu ka yidhi ruuxaan habeenkii aan niyada aan bariisiinin, ruuxaan habeenkii aan faral yeelin oo niyo faradnimo aan habeennimo aan qalbiga aan kusii qabanin, inuu yacni soonkan berri aad soomeyso in niyadiisa faradnimadeeda aan qalbiga kusii qabanin, sooma ma jiro. Idan markaa xadiidkan waxaa laga qaadanayaa aad iyo aad wax fara badan. Laabudda an tataqadama niyatu sawmi calaa tuluuci alfajri, inay laabud ay tahay baa laga qaadanayaa inaad yani soomka aad ka hormariso, niyo aad ka hormariso fajarka intuu dhalanin. Soomka intuun fajarka un dhalanin ka hor waa inaad niyo aad ka horreysiiso. Adigana waxaa laga qaadanayaa aljazmu biniya qabla alfajri, niyada inaad goyso intuuna fajarka dhalanin ka hor, waa inaad niyadaada qalbiga aad kusii goyso. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa annaflu lmuqayad kalfard, nafliga yaana ku daba xidhan faradka sida lixda beri ee shawaalka oo kale iyo inay yani ay tahay inay lamid ay tahay faradka oo kale ay tahay oo niyadiisu. Waxaa jira yacna soom la soomayo oo sunnaa oo isagoo aan niyadiisa in la bariyo aan waxba waajib ahayn. Idan soomka muqayadka ee sunnaha, nafliga muqayadka ah ee faradka ku daba xidhan, ku qaydan, asaguna waa sida soomka waajibka oo kale, waa in niyadiisa habeennimo la bariyo. Calaa kulli xaal, adigana waxaan laga qaadanayaa waa inaad niyadaada habeennimo aad sii niyeysato oo niyada aad bariisiiso intuuna fajarka un dhalanin ka hor. Haddii adoona niyeysanin oo fajarka saadiqa uu kuu dhasho, soomkaas waxba kama jiro. Maxaa yeelay xadiidkii kale waa kii ah: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Camalyaalku waxay ku asaxaan niyooyin, ruux kastana wuxuu niyooday unbaa wax u ah oo hadhowtu wax ka helaya. Idan yani cibaadada oo dhan ba intooda badan niyay ku xidhan tahay. Cibaadada laga ajirsiinaya waxqabadka ah waa inay niyaha Ilaahay, wax niya la-aana yacna ma shaqeynayo, ilaa waxyaaba yaryar un mooyeen oo sunnaha mutlaqa ah iyo waxaas kale un mooyeen. Idan xadiidkuna waa inay waxaa laga qaadanaya in niyada habeennimo la bariisiiyo, habeennimo la bariisiiyo oo aan maaragtay fajarka saada inuu dhalanin ka hor in niyada la bariisiiyo ayaa laga qaadanaya aad iyo aad, aad iyo aad. وعن حفصة أم المؤمنين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبينا عليه الصلاة والسلام: Man lam yubayit siyaama, ruuxa soomkaan cawo bariisiinin soomka qabla alfajri, fajarka intuu dhalanin ka hor, falaa siyaama lah, wax sooma u jiro. Rawaahu alkhamsa wamaala Nasayi watirmidi ilaa tarjiixi waqfi. Waxay u leexdeen Nasai iyo Tirmidi inuu xadiidkan uu mawquuf yahay. Wasaxahu marfuucan Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibaan. Xadiidkan inuu marfuuc yahayna waxaa Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibaan baa yaa saxiix yeelay oo waa marfuuc bay yidhahdeen. Walidaar alqudniya: laa siyaama, sooma jiro, liman lam yufridahu min alleyli, ruuxaan faral yeelin soomka habeenka xaggiisa aan ka faral yeelin soom ooma jiro. Idan marka waa in niyadii habeenkii la cawabaraysiiyo. Halkaa iska joogo sida Rasuulkariim.